Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa, Allah ina abuuray, inoo nicmeeyey, Islaam iyo iimaan inoogu nicmeeyey, ina waafajiyey khayr iyo wanaag inta aynu aragnay inoo muuqata iyo in kaloo fara badanba. Mahadnaqa Ilaahay dabadii, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta Macaahid Ibni Baas iyo maamulka. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda tirada badan ee maxaadka ka qalin jabisay. 825 ayaa laynoo sheegay. Macnaheedu waxa weeye maxadka waxay dhammeeyeen intii ka dambeysay xafladdii sanadkii hore, waa sanadkaa gudihiisa weeye. Waanaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay dardaaranno badan baa halkan laydinka soo jeediyey, dhagaha ku qaata, qalbigana u fura, camal iyo dhaqanna u roga. Waxaan anu idinku darayaa un cilmiga barashadiisa sii wada. Waxaan si gaara anigu idinkula dardaarmayaa xalqadaha masaajidada oo cilmiga lagu sugo, lagu itqaaniyo. Habliyo inamaba xidhiidh fiican la yeesha, waad uga faa'iidaysta. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa baahi fara badan oo diineed iyo aqooneed baa waddankeenna ka jirta. Haddii magaalada aynu aragno dad badan oo wax baranaya, dhulkeenna tuulooyinka iyo miyiyada baahi badan oo dadku ay jahli kaga sugan yihiin aasaasiyaadkii diinta ayaa jirta. 825-ka arday habliya inamada isugu jira, waxaan u soo jeedinayaa qof waloo ka midii bal inuu isku dayo ugu yaraan 10 qof inuu wax baro. Waa 8250 qof ayaad intiinaasi waxbartaa waxbaraysaan haddii taladaasi aad qaadataan, taargad aad ka dhigato 10 qof inaad saxdo oo asaasiyaadka diinta aad barto oo aad baraarujiso oo goobaha waxbarashadana aad ku xidho. Waxa kale oon halkan uga mahadnaqayaa oo aan la sheegin mana anaa layga tegaye, hablihii xafladdan sidan u qurxiyey oo hablaha guddida waan u mahadnaqayaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan tacsiyadaynayaa inan ka mid ah hablaha oo ka mid ah hablihii qabanqaabada ku jiray oo magaceeda Iqra la yidhaahdo oo hooyadeeda ay geeriyootay. Ilaahay waalidkeeda ha u naxariisto, iyadana sabir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Waxaan halkan saasoo kale uga ducaynayaa oon aad iyo aadna u dhiiri gelinayaa inan laga yaabo xataa macallimiinta iyo maamulku badankoodu inaanay aqoon u lahayn. Inantaasi waa inan Amra la yidhaahdo. Aniga laftaydu muuqeeda maan arag, laakiin in badan baan khayr iyo wanaag ku maqlay. Waxay inantaasi guri ku haysaa 30 dhalinyaro ah oo diinta bartay. In badanoo ka mid Maxad Ibnu Baas bay dhigtaan, qaar ka mid waa kuwa maxadka maanta ka qalin jabiyey. In badan qur-aankay xifdiyaan, in badan waa rag si fiican uga dhex muuqda dowladda ka socota Masjidu Rashiid. Inantaana waa u ducayna, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala midhaheeda ha ka dhigo kuwa adduun iyo aakhiraba ay ku goosato. Waxaan intaa raacinayaa, halka waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Kulle waa oday weyn oo adeerkeena dhammaanteenba, si gaara baan aniga saaxiib u nahay. Safarro cibaadana waan wada gallay oo safarro xajka ku saabsanaa, khayr fara badanna waan ku arkay. Markaa kolley waa nin siyaasi ah oo naqdiga noloshiisa ayay ka mid tahay inuu wax naqdiyo had iyo jeeraale. Wadaadna si guud umuu naqdin, waxyaabo khaladaad wadaadada qaarkood ka dhacayuu sheegay. Waxaan baraarujinayaa uun wadaadadu inay yihiin bashar kala duwan oo midna mid khalad kuma matalo, sida Ilaahay yidhina walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dadka kale ayaanay la mid yihiin oo macsuumiin maaha. Qofka wadaadkee khaldamana waxaa loo waaninaya, wanaagga loo faraya, xumaantana looga reebayaa, sida dadka kaleba loo waaninayo ee xumaanta looga reebayo. Wadaadada in la naqdiyo khaladkooda ma diidanin, laakiin in la camimo wadaad oo dhan laga dhigo mid khaldamay ama foolxumo sameeyey, taas ayuun baan sax ahayn. Waxaan ku gebagabaynayaa Macaahidu Alimaam Ibnu Baas maalintii aanu asaasnay Waxay ku bilaabmeen laba galaas oo weliba inama ah, intayadii aasaastay ayuunbaa macallimiin ka ahaan jirtay. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, Ilaahayna in badan aan uga mahadnaqayaa inuu maxadkaasi noqday maxad hirgalay, ummad badanna Ilaahay uu ku anfacay. Waxaanan markaan dib u eego is idhaahdaa, malaa niyad fiican baad ku aasaasteen, oo kolley markaanu shiraynay maanan ku soo darin talada inaanu adduunye ka tabcanno, maxad diinta anfaca oo dadka waxbara oo dacwadda ka qayb qaata inaanu aasaasno, sidaasi ayay niyaddu ahayd. Maalin dhaweyd baa nin sheekhabaa wuxuu igu yidhi, inta lasoo hadal qaaday sanadkan Maxad Ibnu Baas waxaa xafladda loo qabanayaa 825 arday, ayaa wuxuu igu yihi, niyo Macaahid Ibnu Baas intaasaa ka qalin jebisa sanad walba iyo in ku dhow, haddana wuu buuxaa uun. Markaa sirtu waa maxay? Waxaan ku uhi sirta Ilaahay ba oge. Waxaan isleeyahay waxaa qayb ka ahaa ikhlaas in lagu aasaasay baan u malaynaya baan idhi, oo in Ilaahay diintiisa dadka lagu baro, dacwaddana kor loogu qaado ayay ujeeddadu ahayd. Ujeeddadu marnaba may ahayn in maal adduunyo iyo xoolo laga tabcado oo laga dhaqdo. Waxaa kaloo ka mida sirta ku jirta Maxad Ibnu Baas inay dadku saa u daneeyaan oo waalidiintu ubadkooda ay keenaan macallimiinta sharafta leh ee aqoon iyo akhlaaq iyo dadaal intaba ku sifaysan. Iyagana waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Goobaha waxbarasho had iyo jeeraale waxyaabaha sii jiritaankooda iyo kor u socodkooda ka qayb qaata waxaa ka mid ah maamul wanaagga. Maxad Ibnu Baas qof laablaab doonaya inuu ku socdo, inuu doonayo inuu habsaamo, ama doonayo inuu waxbarashada ka boodboodo, doonaya maxadka inuu meel sare ka qabsado iyadoo aqoontiisu ay liidato, waxaasoo dhami ugama suurto galaan. Dadka inta ka tagtana in duruuf gaari ay la soo daristay mooyaane, inta badan waa inta tidhaahda maamulka maxadka ayaa adag, duruusta ardayda lagu adkeeyaa, xaadiriska iyo imaanshaha ardayda aad baa loola xisaabtamaa, waxaa aada loo ilaaliyaa ardayda dhaqankooda iyo muuqaalkooda diineed oo aada iyo aada loola socdaa. Taa lafteedu waxay tahay asbaabta Maxad Ibnu Baas inuu sidan u barakoobo ka qayb qaadatay, waa mid ka mida taas. Luqa alcarabiya in fara badan bay dadku lahaayeen, waxaa loo baahan yahay macallimiin carab oo af carabi ku hadlaya oo luqada dadka bara. Waxaan maanta aada ugu faraxsanay taasina inay hirgashay oo ardaydii ugu horreysay qeybta luqa alcarabiya ka baxday maanta ay maxadka ka qalin jabiyeen. Qeybtaana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay horu marto. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, wuxuu soo hadal qaaday xidhiidhiyuhu Sheekh Cabdilaahi, jaamacadda aan mas-uulka ka ahay. Kolle anuu Ibnu Baas baan ka tirsanahay, dee magaca Ibnu Baasna waan ku hadlaayey, anuu manaan odhan magaca jaamacadeed, iyagaa iskaga darsaday, laakiin jaamacadduna waa jirtaa, ardayda waa ku soo dhowaynaynaa. Minxada ama deeq waxbarashana sanad walba maxadka waanu siinaa insha Allahu tacaala. Sanadkanna waa sideedii hore ayuunbay ahaan doontaa. Maamulka ayaana ardayda ay ugu talagalaan insha Allahu tacaala noo soo xuli doona, waanu ka wada xidhiiri doonaa. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqaya, waan idin ducaynaya. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayra, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.